Madaxweynaha maanta joogaaye Xasan Calina noqon maayo, odhan maayo waar hebelow kaale adigu qabo adaan kugu wareejiye, laga fili maayo. Sidii Sayid Cusmaan inuu yidhaahdo ha lay dilay iska waxaa doonta anigaa lay doonayaa miyaha war qortayga gooy, taana loogama fadhiyo. Inaanima taqaana aad u garan ogtahay baa la yidhi. Sidii Siyaad Barrana lagama filayo inuu yidhaahdo Dabagale iyo Nuux Taani ciidamada ii soo diyaariyo halkaa xaraf iyo Xarshin afka u dhigo, taana loogama fadhiyo. Mar hadday sidaa tahay, walaalayaal oo walaalayaal, waxaan idin leeyahay doorashadii waad isla garateen baa laleeyahay. Walaalayaal, waddankaa nabadiisa ha la adkeeyo, aan ka soo hor jeedsanno wax alla wixii waddankaa burburay.
الحمد لله، سنة لله، وصلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا هادين مهتدين. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Radio Borame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Jimco ah, bisha Maarijna tahay 22, 2024, wuxuu idinka imanayaa magaalada Makatul Mukarama. Barnaamijka waxaan ku soo qaadanaynaa laba qodob. Mid waxaa magaalada Garoowe iskugu tegay mucaaridkii ahaa labadii madaxweyne iyo rag kaloo fara badan. Labada madaxweyne marka aan leeyahay waa Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif magaalada Garoowe. Waxaa kaleynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa xalay waxaa casho sharaf sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi oo la hadlay culimada Somaliland. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, awalan waxaynu ku bilaabaynaa madaxda Soomaaliyeed. Maanta waxa uu leeyahay dalka Soomaaliyeed madaxweyne. Madaxweynuhu waxa weeye Mudane Xasan Sheekh. Islaamkuna wuxuu qabaa in la adeeco madaxda. Nin walba wakhti buu leeyahay. Wakhtiga uu lahaa ee uu madaxweyne ahaa wuxuu ka hadlayey in dastuurka uu dhammaystirayo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa oon halkan kula wadaagaya labada madaxweyne iyo dadka kale ee tegey magaalada Garoowe, islaamku wuxuu qabaa in dadka muslimiinta laga dhex dhaliyo sulux, islaaxu bayna annaas, dadka in wanaag laga dhex dhaliyo. Wanaagga dhalinteedu waxay ku timaadaa Ilaahay markuu ka hadlaya aayadda Qur-aanka ee Suuratu Nisaa 114, waxa uu leeyahay: "Laa khayra fii kathiir." Ibnu Cabbaas aayaddaa markuu fasiraya wuxuu leeyahay kulun dad iskugu yimaado ma jiro ilaa saddex baa ugu khayr badan. Saddexdaas waa in dadka la farayo sadaqad, in wanaagga la farayo, xumaanta la reebayo, iyo islaaxu bayna annaas. Madaxdaa Soomaaliyeed haddii ay iskugu tageen ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda inay ka shaqeeyaan, waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu waafajiyo. Haddayse u tageen political crisis waxaa la yidhaha oo inay qalaan qaliisya qasgeliyaan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan Ilaahay uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed in fidnada ay ku jirto laga qabto oo la dhagaysto madaxweynaha inuu dhammaystiro constitutionka dowladda federaalka Soomaaliya oo Soomaaliya o dhan ka dhexaysa. Waxaan u baqayaa shacabka Soomaaliyeed in meel kastoynu joogno ay tahay inaynu adeecno madaxweynaheenna, ajarna aynu ku helayno, mucaaridna aanu islaamku aqoonin wax la yidhaah. Dalku madaxweynuu leeyahay. Intaa waxaan kaga baxaya qodobka hore. Xalay waxaa hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland la madax baxay. Waxa uu sheegay culimmadiisa isagoo la hadlaya, culimmada kale ee koonfur joogta buu yidhi inaad u jawaabtaan wey. Waxaa hadlay sheekhaygii sheekhulbeledka magaalada Boorame, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jowhar. Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar aad baan u ixtiraamaya. Waa sheekhan garanayo, waa sheekhan faamiligiisu aad ii garanayaan. Waxaan halkan ka sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, sheekhu wuxuu ka hadlay masale macruufoon u baahan nahay in ummadda Soomaaliyeed ogaato. Masaladaasi waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay leedahay in laga shaqeeyo midnimo. Waxaan rabaa shacabka barnaamijka dhegaysanaya, Sheekh Cabdilaahi waxa uu sheegay in Muuse Biixi laga dambeeyo, xitaa hadduu rabo inuu see haysan karo oo ay shareecadu qabto inuu isaguni ka tago. Waxaan leenahay Sheekh Cabdilaahi, waxaanu rabnaa inaanu ogaano ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu ina amrayaa midnimada.
Dadka Soomaaliyeed waxay iskugu tageen dhammaan magaalada Muqdisho, xildhibaano kala duwan oo adduunyada oo dhan, Soomaali oo dhan ka kala yimi weeye. Waa dad Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa inaan ogaano masalada aad ka hadashay ee ku saabsan Muuse Biixi in la addeeco. Anugu waxaan ahay nin gobolka Awdal ka imid baan ahay. Waxaan rabnaa Xasan Sheekh inuu noo diyaariyo ciidamadii gobolka Awdal ee lagu xoreynaya Awdal State ku xoreynaysa. Last year waxaan ogeyn Muuse Biixi dhibaatadii uu shacabkii Laascaanood gaadhsiiyey ee uu dulmiga ku laayay. Waxaan rabaa markaa Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar, culimmadu waxay yidhahdaan, weliba Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahy, culimmadu waa saddex: culimaau dawla, culimaau milla iyo culimaau umma. Culimo fadwo u bixiyo dowladda oo fadwadoodaa culimada ku siiya, culimaa uu shacabka eego oo culimaau umma la yidhaah, iyo culimaau milla oo diinta ah. Nebiguna way nagala hadlay. Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jowhar waxaanu ka rabnaa marka, anoo ixtiraamkiisa iyo qadarkiisa siinaya, Sheekh Cabdillaahi, Muuse Biixi waxaad ogtahay rag bay ballan wada galeen, xisbiyey waday qaateen. Adiguna waad sheegto, waxaad tidhi annaasu calaa shuruudihim, xadiiskii nebiga ee macruufka ahaa. Waxaanu rabnaa Soomaali oo dhan inuu madaxweyne kaliyi jiro. Madaxweynahaasi keliyana waxaa la yidhaha Mudane Xasan Sheekh. Soomaaliyana isagaa madaxweyne u ah. Muuse Biixi 32 sannadood gobolka Awdal xoog iyo xaaraan bay ku haystaan. Waynanu ognahay dulmiga uu ku haysto iyo dhibaatada uu ku hayo. Maanta waxaanu rabnaa ciidamadii gobolka Awdal inay diyaariyaan oo la keeno. Markaa ma Muusaa noogu xaq yeelanaya inaan adeecno, mise waxaanu rabnaa inaan ogaano yaa noo xaq yeelanaya? Xasan Sheekh. Marka waxaan rabaa sheekhulbeledka iyaga inaan ogaano bal masaladan masaale fiqiya weyn. Waxaan rabaa, anigu waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay mid tahay, midnimadana waajib tahay Islaamka, laynaguna amrayo inaan adeecno Xasan Sheekh. Adiguna waxaad tidhi Muuse Biixi wuu sii haysan karaa intuu doono ilaa isagu intuu ka tegayo. Marka waxaanu rabnaa, sheekha, waa masalo fiqiya, inaanu ogaano, anoo ku ixtiraamaya, yaynu adeecaynaa. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Borame, Somali Kale TV, waa barnaamijkii Gufaaco idinka imanaya Makatul Mukarama. Anigoo tafiqtiraha Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.